Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xalaqadii saddexaad ugu dambeysay oo ahayd 10 dardaaran oo aad u qiimo badan oo qof walba musliman uu baahan yahay. Labadii xalaqa lasoo dhaafay mid walba saddex saddexaan kasoo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynayna afar annagu ku camal falayna xadiidka Nebiga sal Alla alay wasalam oo ahaa acmaashu Ilahay ugu jeceliy waxaa waa tan mar walba la sameeya haba yaraatee. Dardaaranka toddobaad waa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka Ilaahay inaa aqrisatid oo ka mid noqod dadka Rasul sal slam yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka barto, dadkana qur-aanka aqrinaysa wuxuu kugu daraa dadka ugu khayrka badan. Kilmo kasta aad tiraahidna 10 ajir aa ku helaysaa, aakharane wuu kuu shafeeco qaada. Allahu akbar. Dardaaranka sideedaad waa siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil walbo inaa ka soontid 3 maalmood. Sala Allahu alay wasalam xadiidkaasi wuxuu ku yidhi: qofkii soomo bil walba 3 maalmood ka soomo wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar. Tan sagaalaad iyadana waxay ku saabsan tahay soonka, inaad soontid maalin walba oo Isniin iyo Khamiis. Sababta Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: acmaasha Ilaahay waxaa loo bandhigaa maalin walba oo Isniin iyo Khamiis. Waxaan jeclay camalkayga inuu soon ku bilowdo, soonna uu ku xirmo. Allahu akbar. Tobanaado ugu dambeysa waxaa waaye carabkaaga markasta inuu ka qoyanaado dikriga Ilahay intaa wadada socod, subxaana Allah, alxamdulilah. Imaam Tirmidi soo saar, Sheekh Albani saxiix ka Rasul sal alay slam nin ayaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, acmaasha islaamka ay ugu batayna maxaa sameeya?" Rasuulka wuxuu ugu jawaabay: "Laa yazaalu lisaanaka", carabkaaga mar kasta dikriga Ilahay ku haya. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa afar kelima: subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Ku celceli. Taala waxaan rajeynaa 10kan arrin inaa ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu dembigiina dhaafo, acmaasha khayrtana noo fududeeyo. Jazaakum Allah khayr.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.